Nin boqora oo nin sixiroolaa haystay oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi, war inan yaroo caqli badan keenso, waana cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya. Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey. Inankan yar markaa laba cilmaa ku wada socda, cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran qisadaynu koobayna inagu maxalu shaahidku maynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaatay wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu ahaa iyo waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku uu yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga madaxda, mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu yimi oo wuxuu yidhi, lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib igu soo celi. Wuxuu yidhi, anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo. Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi, waar xaggaa tagtay, ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay? Rabbigay baa ii caafimaadiyey buu yidhi. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? Ninkani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya buu yidhi. Ninkii baa la torjargareeyey oo la yidhi, sheeg cidda waxa kugu kaliftay. Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la torjargareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi, diintayda waxba dhaafsan maayo. Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi, isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa waday oo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii buu ka weecday. Marka waxaa la yidhi, kaxeeyo oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro, markuu arko meesha laga dhacayo waxaad tidhahdaa, halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii? Meeshii baa la geeyey, waxa la yidhi, halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa? Ka noqon maayo wuhi. Ilaahay buu baryo, Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacay oo iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimid. Meeyo nimankii? Waxa la yidhi, waa saasa ku dhacday.